Abakor Cadde laba siigaalo isku soo riiqi, xagguu aadi waafatay aadan qeyr wakaab meesha leh. Hadalka ma been ba? Wakaab meeshana isku riiqaayeen. Ree aabbe, ree afgey xoogaa dheertii wax baa maleyna jirte ilaa ay dhamaajaalay. Libooye ayadana waa la isku garaacaa. Reer Dhadhaaba inta ka tagaan yay kuurahooda meelo kale kaga geynayin. Raashiin baa imaada. Marka ceebtii haystaa idiin sheegi rabaa. Dharaar baa raashiinkii woodadka lixda wood baa meel saa loo dhigay. Raashiinka Dhadhaabaa ugu yaraa. Dhiisigan weydiin, waxaan idhi, raashiinkan tuulooyinkan aniga iga yaryaraayeen iyo wadadkan yaryar maxaa tuurkaa ka dhigay, Dhadhaabna halahan yar meesha ka dhigay? Wuxuu yidhi, meesha xisaabtay adi aad lahayd dadkaadi mar walba way guuraan. Hadalkaas runtii ma ah. Raashiinkii aad inta ku laheedeen haddii xagga la siinaya ka warran, adigana inta aad joogto. Walaalayaalow, tolkaygiyow, bahey, waxaan idiin sheegi arrintaa dhib weyn ba igu qabatay. Weligeyn inaan sheegta ma rabin, maadaama 15 sano aan maray inay isoo celininba laga yaabo arrintaa ayade. Maya, macnaha Ilaahay bay la jirtaa mas'uuliyaddan, ma ogte? Ilaahay baa bixiyaa mas'uuliyadda, Ilaahay baa bixiyaa. 15 sano asaa isoo gaarsiiyey. Yah, sokeeyaa kaa tegi, makaan baad heli, kambeyn baa saa iska eh, soo ma garan? Sidii weligeedna waa iska jiri. Hadalkaas oo sax ma ah? Laakiin arrintii raashinka maxaan ka leenahay? Arrintaa waa qalad, soo maha? Walaalow, ma qalad baa? Ma hubtiin? Hadda fiiri, meeshii kuuraha lagu soo wada rido waa laga soo wada tegey, raashinkiina waa la geeyey. Dadka ayaga ee waxaan u sheegaynaa xaq ayaga ay lahayn bay cunayaan horta, soo sax maaha haddaan saa dhahno? Yah, laakiin xaq ayaga ay leeyihiinna ma cunayaan, ogaada. Labada marba waa saa bahash. Yah, way isgoynaysaa ma arta adi mase miyna fahmi arrintaa? Ha, xaq ayaga ay leeyihiin bay yay cunayaan waan dhihi karaa. Maxay ku cunayaan? Adigaba haddaad kuurihii qaadde oo meesha aad geyse, raashinkeeda xaggaa la geey, yaa geey? Raashinkaasna xalaal uma ah. Qaynuun ahaanna inay la qaado lama rabo, soo maha? Hadday qaadan ayadana meesha xaaraan baa jirtaa. Waxaan ayan ka codsanaa dadka inay iga qaadan wixii reedhaab bannaanka iga maraan. Sagaalka dab wixii meeshan joogo oo reerdhaab rasmi ah, codsi official baan gudbinaya aniga, waan gudbinhayaa si rasmi ah. Walaalayaalow, waan idin baryahayaa, ilmihiinni iyo aayaadkiinni iyo makastiinni meelay taallo, walaalow, ku daale. Hadday saa tah, waxaan rabaa markii nin walba geeridiisa ay qabato oo uu dhinto, meesha kuuraha uu ka soo ridaa lagu saxbaa laka haddana ka war maxay noqon? War saa ma gelaysa waxaa leeyahay meesha tolka jooge. War hilbihii igay, soo maha? Niow, hilbihii aan laga tegin. Magaaladan isheedii idinkaa iska leh, dadkeedii baa tihiin, dadkii soo dhistaa tihiin, dhacaankeedii baa tihiin, ilmaheedii baa tihiin. Ilmo yar yar oo reeridhaab ah oo halkan ku dhashay oo la daadguri baan arkaa ambeenkii. Ma xanuun ka badan baa jira? Yah, waree, yaa ku dhalay? Hebel. Haye, intee kuurahaadi? Niyow, meeshan hebel laba sigaalaan geey. Haye, adigana ina hebel, intee kuurahaadi? Xoogaa weelxaar baan saa weelxaar baan yar gaaray. Adigana? War meesha aba qaylaal isku tumaani, ciddaydii baan raaca waay. War magaaladii aaw dadki iska lahaa? War hadalka ma been baa nimayow? Yah, hadalka xaqiiqda waa in la sheego. Adi markii la dhaho G4S baa la qaybin, inaad tiraa reeridhaa baan ah, markii kuura la gaarana aad laba sigaale aad may suurogeli. Waa Abakor Cadde, ma garataa markaan ka hadlee? Waa tusaale, ma garat? Ayaga kelima laba sigaal kelina ma ah, waa kuddi meeshan oo dhan. Marka duur baa soo dhow, ani codsiba iga tah. Caa waxaan noqonayn yaa og. Yaa Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, roob badna Ilaahay hana siiyo, magaalada magaaladan rabna Ilaahay ha ka dhigo, abshirta Allah hana waafajiyo.